Guys, soo dhawaada. Waxaan rajeynahayaa sidaan u caafimaad qabo inaa idinkana aada u wanaagsan tihiin. Bal muuqaalkan aanu isla daawano.
Aniga miyaa, Xuseen?
Haa.
Boqorkana aniga boqorka mise ma israacnaa? Nagey meesha, xageed nageynay?
Maa naga tagna calafka niyo. Horta Dhulbahante tanaaba ceebaysaba, Dhulbahante tanaa ceebaysay. Ilaahay iimaanka kaa qaad. Aniya boqorka ku te, aniya boqorka ku te. Innaa lilaahi wa innaa ilaa raajicuun. Tanoo kale qof wuxuu yidhi yah, war iga daa niyo, tan niyo, tan faa'iide male, faa'iide male tan. Ilaahan ku dhaartay, tan habeenkii la dhalaya haddaan joogo waan ka dardaarmi lahaa. Dilaan dhihi lahaa tan, dila, dila. Ma fiidyow buu ka hayaa? Muxuu ka hayaa? Maxaa daba dhiga? Ma boqorka bay ku leedahay? Ma boqorka? Adduunyada Ilaahay naag Daarooda oo qof shisheeye ah wadata markaan arko, ciil aniga naf ma isceejisaa? Look at me, dabaq ma iska turtaa baan dhahaa. Naag ina adeertaaya oo qof shisheeye ah wadata markaan arko, talow muxuu ka hayaa? Yaa war ma faruu ka hayaa? Ma iska dhimato?
Facebookaygiis markuu iga xidhmay, ilaa hadda wuu iga xidhan yahay. Arkayinku waxa ku qoran dhimasho. Wallahi soo arka Facebookaygii, pageka ma aha, Facebookayga kale dhimashaa ku qoran. Waxaan joogaa magaaladii, maxay tahay, xafiiska agteeda weeyaan. Laftirkooda kuwa xafiiska jooga waxay kuleeyihiin sawir baa lagaa qaadaya, Facebookaa loo dirayaa. Waa ogtihiin bay email bay Facebook waa isticmaasha, waa xataa qofkiina jaahilka u yaqaana. Facebookii sawirkan ka qaaday wuu i diiday. Hadda inaan isa soo naaxiyaan, that's why aan waxaasoo jabaati u duwanay. Waxaan rabaa inaan soo naaxiyo. Wuu diiday. Wuxuu yidhi, "No, no, no, this facekayga waa ballaadhnaa, mogtahay, wuu xoogaa wuu weynaa." Facebook waa i diiday. Ninkii wuxuu yidhi, saasuu ii eegay, wuu igu soo noqday, saasuu ii eegay, wuu igu soo noqday, saasuu ii eegay, wuu igu soo noqday, saasuu ii ilaa lessonkayga waxaan qaatay mar hore dee, markaan buurnaa baan qaatay. Da-daada sheeg, magacaaga sheeg, adresskaaga sheeg bas. Wuxuu igu yidhi, maxaa cuqubada kugu dhacday? Maxay hadda maysa qoraysan cuquba kugu dhacday? Wuxuu cuqubadu xagay kaaga dhacday? What's wrong with you? Are you sick? Waxaan no. Waxaa jiruu yidhi. Wallaahi been maaha, wallaahi waa iska qosaysaa wejiga Ilaahay, been maaha wallaahi. Wuu yaabay ninka, saasuu ii eegay. Macnaha wuxuu isagu diiday, wuxuu ii baadhay waxay ahayd halkaa markaan joogana qof yar oo maw yar ah oo de wax yar oo waan xataa laftaydi waa waayey, moogtahay. Yani gebigaygaba waxaan noqday caagadan markaan caadi kula joogo, caagadaasaan leekahay. Markaas gaarigana meel khaldan baan dhigay. Muuqaal ahaan marka halkaa joogana, maxay tahay, adigu meelaha 15 meelahaasa la moodayay. Wallahi serious baan kala hadlaya, 15 meelahaasa la moodayaa marka qofku iga fog yahay. Kadib ma ihi, laakiin macnaha xoogaa baa la moodaya. Kadib ninku wuxuu arkay, wuxuu naagtu gaadhiga way soo xaday, macnaha xaafadooda hooyadii waxbay kala soo carartay.
Soo dhawaada. Taasna waxay ahayd English Show oo waa taqaanaan, gabar wariye ah, TV-ga RTN kasoo shaqeysay ee xarunta Nairobi iyo meelo kale, haatanna joogta dalka Ingiriiska. Gabadhaas waa sida ay sheegaysay, cuqubaa ku dhacday. Waxay qaati ka taagan tahay shuruucdii iyo sharciyadii ay Ingiriiska siiyey oo ay dalka ku joogtay, laysinkeedii, maxaa la dhahay, ayadii booliskiiba qoorta iskula jiro oo halis bay ku sugan tahay. Kolley tarxiil miyaa? Kolley waa identity crisis waxa loo yaqaano, ama macluumaadkeedii iyo ayadii baa isku mid ahayn oo isku ekeen, saas ay u ekaatay. Markii horena saanay ahayd. Kolley waa taqaaniin, gabar buuran bay ahaan jirtay oo dee laf leh. Haddana waxaad moodaa 15 jir iyo siday u eg tahay. Waxaa la dhahay gabadhan taariikhdeeda aad bay u dheer tahay. Kolley meelo badan bay soo martay. Kambaalay kasoo bilowday, Nairobi bay soo martay. Maxaa la dhahay, waxay ahayd weriye ahayd, RTN ay kasoo shaqeyn jirtay. Maxaa la dhahay, hadda waxaa lagu xamanahayaa Ingiriiska inuu geeyey nin la dhaho Daahir Calasow oo saaxiib dhow ahaayeen. Hadda ka hor baa intuu TV-ga meesha TV-ga ugu imaaday yuu maxaa Xuseenna hadda kolley waa arkayseen siduu ugu camirinahayay iyo waxa meesha ka dhacahayay. Tan reerkooda way ceebeysay iyo wax caynkaa ama boqorka iyo yah. Marka kolley taariikh baa dhex martay iyada iyo Xuseen OG ninka loo yaqaano habeen dhaweyd TikTokta. Dee waxa la sheego kolley wax uun baa ka jiro. Wax walba waa been lama dhihi karo, wax walbana waa run ma dhihi karno. Wax uun baa ka jiro wax walba oo la sheego. Marka gabadhaas waxay qaati ka taagan tahay oo hadda ii sheegay dhibaatada ugu weyn oo haysata waxaa waaye identity crisis, oo qofkii ayadii sida ay tahay iyo sidii waagii sharciyada ay xariisanaysay oo waddanka ay ku cusbeed oo waxaan la gudbinahayay siday u ekeed ayaa kala duwan, oo booliskii iyo sharcigii iyo gaabka dowladdii waxay aamini leedahay qofkana ayada ah, oo waa laisku eegahayaa sharcigii iyo ayadii waa laisku eegahayaa. Waxayna qarka u saaran tahay arrinteeda in maxkamad ama iyo heer kale oo dowladeed loo sii gudbiyo ama cadeymo kale la keeno, kolley faro iyo waxyaabo kale kolley haddii ay jiraan oo wax si biodocumentary isheeg biodata kale iyo qaab kale oo loo baaro ayaa jira oo fara badan. Marka haddii qaababkaas ay u adeegsadaan, dabcan way soo heli karaan, laakiin hadda la joogo dee waa waxaas lagama gaaro. Waxaa baaritaan dheeraad ah markii loo diro oo qofkan hala soo xaqiijiyo la dhaho oo xafiis kale loo diro, loo sii gudbiyo. Dowladda way kala qeybo duwan tahay, xafiisyada way kala duwan, way kala waaxyo duwan tahay, hay-adaha kayado kala duwan bay dowlad kasta leedahay. Marka dowladda Ingiriiska in baaritaan dheeraad ay sameyso oo lasii gudbiyo arrintan, waaxyo kale loo sii gudbiyo, waaxda dambi baarista iyo waxyaabo wax kuwa waaweyn baa xataa iska imaan karo. Waxaa la dhihi karaa qofka identitygeeda ka carareysaa ama iyadii ma aha, wax walba kiisas kaleeta lagu furi karaa. Ka ugu weyn oo hadda ayada haysto waxaa waaye baaritaanadaas maxaaba lagu gaaraaba horta? Haddaaba lagu dhegan yahay wadooyinka lagu haystaa laysinka adi malid oo kun jeer saa loo fiirinaya, laisku eegahaya laysinkii iyo ayadii isma laho. Marka England Show cid kastoo caawin karta oo meelaha jooga ama ciddii geysay oo u fududeysay inay xaggaa tagto ha noqoto ama cid kale ha noqotee, waxaan leenahay hala caawiyo. Bal way rafaadsan tahay gabadhaas. Maxaa la dhahay, dhibkaas haysta dadka ciyaar ciyaar iyo qosol qosol bay ka dhiganahay, laakiin waa arrin crucial ah oo loo baahan yahay in laga caawiyo. Kolley qofka iyada waxa ku dhaca annaga ma garan karno ee sidaa u noqotay oo ii sheegay qof weyn ayadoo ah haddana qof sidaas u yar ay tahay. Waxa isbeddelka intaa le kolley ayada explanationka bixin doonta oo aan ka sugeynaa, balse hadda bal ha la caawiyo oo haloo waa qof, waa gabar Soomaaliyeede, ha la caawiyo, wixii lala qaban karo ha loo qabto. Kan inaad subscribe noo saartiin, muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiya.